Assalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Barbaar Podcast oo aad ka dhegaysataan barnaamij la xiriira caafimaadka maskaxda, kobcinta nafta iyo xirfadaha muhiimku ah dhallinyarada. Waxaa ku guda jirnaa dhammaadka sanadka 2025-ka. Dabcan waa waqtigii aan isweydiin lahayn su'aalo aad u fara badan oo la xiriira waxyaabihii sanadkan inoo qabsoomay. Marka haddii ay tahay inaan dib u milicsanno waxyaabihii aanu ka dhaxalnay sanadkan, waxaa laga maarmaan ah inaanu dhowr wax ka fiirino. Kow, waxyaabaha inoo suurtagalay ee waxqabadka ah ee korinshiyaha ah ee wanaagsanaa. Sidoo kale waa inaanu aragno ama ogaanno caqabadihii aanu la kulanay sanadkaasi ee dib inoo dhigay. Sidoo kale waa inaanu isweydiinno casharadii aanu ka barannay ama ka dhaxalnay sanadkaasi. Dabcan sanadkan waxaanu ka helnay isbedelo fara badan. Qaarkeen ayaa laga yaabaa inuu u ahaa sanadkii ugu quruxda badnaa, ugu farxadda badnaa, ay rumeeyeen riyooyin fara badan oo ay muddo ku taamayeen. Sidoo kale qaar kale ayaa laga yaabaa in sanadkan uu u ahaa sanad yaro adag, culus, sometimes ay ku tilmaamaan inuu yahay sanadkii ugu xumaa, sanadkii ay la kulmeen jabkii ugu faraha badnaa, sanadkii ay qaateen casharadii ugu cuslaa. Qaarna waxaa laga yaabaa in ay ku fiirinayaan il kale oo ah in sanadkan uu lahaa caqabadihiisa, sidoo kale aanan la inkiri karin waxqabadkiisa ama guulihiisa. Adiga dhankee ayaa marka kugu tirinaa ama sanadka siduu kuu ahaa? Dabcan waa isweydiinaysaa. Marka barnaamijka maanta waxaanu kaga hadli doonaa habka ugu wacan ee loo qiimeeyo sanadkan iyo waxqabadkiisa. Kusoo dhawaada mar kale. Sanadkan 2025-ka wuxuu noogu bilowday jawi xamaasad leh, farxad leh. Inta badan bilow waa fiican yahay, waayo waxaanu la nimaanaa ama yeelanaa niyad aad u sareysa. Waxaanu isu diyaarinaa safar oo aan rajeynayno in uu inoo miro dhalo ama waxqabad fiican aanu kala imaano. Sidaas awgeed mar kastoo bilow waa fiican yahay, laakiin qeybaha dhexe ayaa laga yaabaa mararka qaar niyadjab in lala kulmo, dhammaadkana noqoto fashil. Tusaale, waxaa suurtagal ah ama waxaad dib u xasuusataa qorshooyinkii aad bilowga la timaaday, sida xirfadihii aad tiri sanadka waa baranayaa, koorsooyinkii aad xaadirtay, buugaagtii aad kala furtay ee aad rabtay inaad akhriso, ganacsigii aad bilowday, safarkii aad isu diyaarinaysay. Marka bilowgu markasta waa fiican yahay oo wuxuu wataa rajooyin fara badan. Markii aad howsha bilowday bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad, haddii aad intaas soo gaarsiisay, waxaa suurtagal ah in waqtigaasi qeybaha dhexe camal ah u bilowdo waqtiga hoos u dhaca. Waa waqti uu qofku yara dareemayay niyad jab, uu ka yara shakinayo hawshan uu bilaabay iyo in natiijo laga keeni karo. Marka in fara badanoo naga mida qorshooyinkii ay soo dejisteen sanadkan bilowgii xamaasadii ay kusoo bilaabeen, waxaa suurtagal ah bilaha dhexe in ay hoos ugu dhaceen. Taasna waa wax caadi ah. In badanoo naga mida markii ay dib u qiimeeyaan, u arkaan qorshooyinkii ay lahaayeen oo aanan waxba ka qabsoomin, waxaa suurtagal ah inay dareemaan niyadjab fara badan, inay naftooda ku canaantaan, inay isu arkaan dad liita oo aan waxba qabsan karin, dad oo ku fashilmay howlihii ay lahaayeen. Balse si guud waxaan ma aha wax kartidaada, awooddaada keliya mar kasta u baahan. Waa wax u baahan sidoo kale in ay kula shaqeyso maskaxdaada. Maskaxdaada ayaa mararka qaar ka hor imaan karta haddii aadan u maarayn sida ugu fiican. Waayo howshan aad rabto inaad qabato, si kastoo ay muhiim kuugu tahay, haddii aysan raali ka ahayn maskaxda, oo aysan u dulqaadan karin, oo aysan lahayn miisaankii ay ku xamili lahayd, way adkaanaysaa. Howl culus, adag, u baahan joogteen, u baahan dadaal, ee natiijadeedu ay fog tahay oo 6 bilood, 9 bilood, 12 bilood, sanad qaadanayso, waa adag tahay in mar walbo lagu dhiirado ama lasii socodsiiyo. So qofku wuxuu dareemayaa niyad jab, daal, wuu ka shakinaya, wuxuu isleeyahay waxaan niyow wax ka yara fudud, wax ka yara wanaagsan ama la heli karaa, markaasuu meel kale ku boodaya. Laakiin marka hore haddii aad isu sii diyaariso bilowga, ogaato in ay soo socdaan waxyaabahaas oo kale, maybe inay xaaladdu ay ka yara wanaagsanaan lahayd. Sanadka wax fara badan ayaa kuu qabsoomay, ee dib u milicsigaaga maxaad ka dhex aragtaa? Ma arki kartaa waxyaabihii kuu qabsoomay ee guulaha ahaa? Laga yaabo inaad dareemayso niyad jab ama in sanadkan uu ahaa sanad dhankaaga aad u xumaa, balse Haddii dib aad u milicsato, xasuusato waxyaabihii aad qabatay laga soo bilaabo bilowga, waxaa suurtagal ah inaad aragto natiijo wanaagsan. Mar walba guushu ma inay noqoto mid weyn. Sidoo kale guulaha yaryar ee aad gaartay, xaqiijisay, waa inaad wax ka qortaa, waa inaad aragtaa, waa inaad u dabaaldegi kartaa. Waqtiyadii dambe haddii xoogaa sanadka kuu yara adkaa, waxaa suurtagal wixii hore inaad ilowdo. Marka dib u milicsigaaga waxaad ku dhex dareemaysaa in sanadkan wax badan ay kuu qabsoomeen, sanadkan uu yara wacnaa, waqtigiisa laga faa'iidaystay. Marka qor taa oo dib u milicso. Waxaad dib u xasuusataa ama isweydiisaa waxyaabihii sanadkan aad joojisay ama ka saartay noloshaadii, sida caadooyinkii xumaa ee aad samey jirtay. Haddii sanadkan aad joojisay caadooyin dhibaato ku ahaa mustaqbalkaaga, shaqadaada, qiimahaaga, dabcan waa waxqabad ee tahay in lagu farxo. Taas xasuuso. Waxyaabihii aad joojisay, dabcan haddii dhafarkaagu fara badnaa jira aad joojisay sanadkan, waa wax natiijo ama guul aad u weyn. Sidoo kale haddii aad lahayd balwado aanan wanaagsaneyn iyo wixii la midka ah. Sidoo kale waxaa xasuusataa waxyaabo aad bilowday sanadkan. Waxqabadka keliya ma aha mar kasto wax la taaban karo oo sida in ganacsi aad ku guulaysato, inaad lacag samayso iyo wax la midka ah. Waxaa waxqabadka noqon karo caadooyinka aad dhistay. Marka waxaad isweydiisaa waxyaabihii wanaagsanaa ee sanadkan aad bilowday. Ma jiraa caado wanaagsan ee aad sanadkan dhaxashay ee kugu soo biirtay? Marka labadaas qodob ee ah wixii xumaa ee aad joojisay iyo wixii fiicnaa ee aad bilowday, wax kastay ahaadaanba, waa waxqabadyo ay tahay in la xasuusto ama la qoro. Waa muhiim. Waxaan ku guda jirnaa waqti ay adag tahay in si caadi ah loo noolaado. Maanta haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo aan balwad lahayn, dhafarkiisa aanu badnayn, xoogaa iska yareeya isticmaalka badan ee taleefanka, waqtigiisa ka faa'iidaysta, mararka qaar ku baraaruga wax xirfado inuu barto, luuqado inuu barto raadiya, mustaqbal ka yara fikira. Waxaa tahay waqti ay tahay in lagu farxo ama guul loo aqoonsado. Waayo waxaa la galay waqti ay sahlan tahay in uu qofka haadaan ka dhaco, inuu ilooboba mustaqbalka iyo waxa ku soo fooda leh. Sanadka waxaa way kuu suurtagale, dabcan dhan kala duwana laga fiirinayaa, dhanka oo caafimaadkaaga jireed, kan maskaxeed, wax ma ku kordheen mise xoogaha caqabadaha la kulantay? Sidoo kale korinshiyahaaga oo xirfado cusub ma baratay, wax badan ma akhrisay, maskaxdaada ma dhistay, aqoontaada ma kordhisay? Dhanka iimaankaaga, cibaadadaada ma fiicneed, quraan badan ma akhrisay, salaadahaaga ma wanaagsanaayeen? Dhanka dhaqaalaha ayagana maxaad ka qabatay oo ugu yaraan xirfado oo aas leedahay dhaqaalo ama ganacsi ku abuuro ma samaysay? Marka waxyaabahaasi haddii waxay kaaga suurtagaleen, waxaa joogtaa guul. Haddii caqabado aad kala kulantay, sidoo kale waxaa joogtaa guul, waayo casharaa ka baranaysaa. Marka casharada ay tahay inaad ka barato sanadka soo socdana aad ku dabaqdo maxay tahay? Taas ay tahay muhiimadda inaad xasuusato. Haddii aad is leedahay sanadkan aad uu kugu xumaa, waad nasiib xumeed, waxyaabo fara badan aad ku guuldareysatay, ganacsiga aad bilowdaa ku fashilantay, waxbarashadii aad ku jirtaad ka hartay, mustaqbalkaagii mugdi ayaa gelaya. Dabcan markaas waxaa suurtagala inaad niyadjab fara badan dareento, in xitaa mararka qaar isdhiibto, sanadaha soo socda xataa aadan isku day kala samayn. Laakiin xaqiiqada sidaas ma aha. Waa sax, caqabadaha la kulmi kartaa, laakiin mar walbo waxay ku xiran tahay indhahaad ku eegeyso. Haddii aad maanta howl ku fashilantay ama howl kaa yara xumaatay, ma aha hoolaha oo dhan ama nolosha oo dhan inay xun tahay. Tusaale, haddii aad waxbarashada imtixaan ku dhacday, ma aha micnaheeda in waxbarashadii oo dhan aad ka harayso. Haddii aad shaqo weysay, ma aha in shaqo dambe aadan helin. Mararka qaar maskaxdu hal dhibaato ama hal dhacdo oo yar ayay waxay ku salaysaa ama ka dhigtaa wax aad u weyn oo nolosheena dhan saameynaysa. Sidoo kale waxaanu adeegsanaa qaacido ah: waa in aan waxaas helnaa ama weynaa, waa in sanadkeena uu wanaagsanaadaa ama xumaadaa. Taas iyadana waa caqabad kale ama fikir tashwiish wata oo aan xaqiiq ahayn. Sanadkan wax badan oo fiican way ku qabsoomeen, waxyaabo kalena way kaa yara xumaadeen. Sidaas awgeed ma aha in aad ku salayso aad tiraahdo sanadkan aad u xumaa.
Arrintaas waxay la xiriirtaa in qofku uu doonayo wax walba inay u noqdaan perfect ama perfectionism. Marka inaad doonayso inay wax walba ku noqdaan sida ugu dhammaystiran, waxay noqon kartaa caqabad. Waxay ka hor istaagi kartaa inaad wax isku daydo ama aad dareento guusha waxyaabihii aad qabatay. Waayo waxyaabihii aad qabatay haddii ay wax ka yara qaldan yihiin, wax ka yara dhiman yihiin, waad ka hor imaanaysaa. Marka ugu dambeyn waxaa ku leeyahay, sanadkaaga dib u milicso waxyaabihii kuu qabsoomay, cashiradii aad ka baratay, adigoo aanan inkirin guulaha yaryar ee aad gaartay. Sidoo kale aadan eedeynayn naftaada caqabadihii iyo guuldarooyinka aad la kulantay. Ma aha inaad guuldaro ereygaas u isticmaalo, laakiin si kastay noqoto waa in cashir un aad ka barataa. Ma aha inaad naftaada ku dhaleecayso, naftaada eedeyso, dad kale xataa ku eedeysa ma aha. Sidaas oo kale ma aha inaad iska dhigto qof mar walbo guuldarada saaxiib la ah ama dhibano ah. Waa inaad u fikirtaa hab ah in caqabadahani la xali karo, in waxani ay dhici karaan, macnaha hab oo qof u diyaarsan inuu xaaladda ka gudbo oo leh hab fikir wanaagsan ama positive ah. Marka si kastaa noqoto, safarkaaga waxaa rajeynayaa inuu gaaro meesha aad jeclayd. Sanadka cusubna waxaa rajeynaya inuu kugu bilowdo si wanaagsan. Waxaa rajeynayaa inaad u qorsheyso sida ugu habboon, u diyaargarowdo caqabadaha, sidaas oo kalena ka miro dhaliso, insha Allah. Barnaamijkeena maanta halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran Barbaar, fadlan muuqaalkan like saar, kuna soo bir kanaalka. Sidoo kale booqo website-keena barbaar.org. Aadaad u mahadsan tahay.